135 ruux ayaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday, in ka badan 5,000 oo kalena way ku dhaawacmeen, halka 3,000 ay guryo la'aan ku yihiin magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa u sheegay telefishinka Al-Manar in tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 135, iyadoo ay 5,000 oo kalena dhaawacmeen, isaga oo intaasi raaciyay inay tobaneeyo kalena weli la'yihiin. Guddoomiyaha magaalada Marwan Abwan ayaa sheegay in ka badan 3,000 oo qof in ay hoy la'aan yihiin, iyada oo kala bar magaalada ay waxyeelo ka soo gaadhay qaraxyada. Wuxuu kaloo ka digay tirada dhimashada in loo badin doono in ay sare u kacdo, iyada oo dad badan laga cabsi qabo in ay burburka dhismayaasha weli ku hoos xayiran yihiin. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxyadu ay ka dhasheen 2,750 tan oo ah maadada loo yaqaan ammonium nitrate, taasi oo si aan ammaan ahayn loogu kaydiyay makhaasiin ku yaala dekedda muddo 6 sano ah. Madaxa kastamada ee Lubnaan, Badri Daahir, ayaa sheegay in hay'adda uu madaxda ka yahay ay codsatay in kiimikadaasi dekedda laga qaado, balse aysan taasi dhicin. Fahime Xasan Cali, Fahime Qaran, Sahal Cable TV.